Sheegaya oo dadka sirdoonka yaga leexsana, Allaha karaameeye. Muhiim maaha inaanu magaciisa sheegnaa, boolasiga idaacaddana kuma jirto. Ilaa taado hebel baa waa ceeb wey, dhaqanada yadana maaha. Waxaa la gaadhay in Xirsi iyo Xaashi mid la suneeyo, kadibna reer Wadaniga isogolyin lagu eedeeyo, kadibna iyaga la soo xidhxidho, qayb Habar Jecli iyo Garxajis iyo Habar Yoonis iyo Ciidagale isugu jirta lasoo xidhxidho, kadibna isla innagu ilaa maamulkaynu haysanaa aynu baadhno, kadibna aynu dembiye soo saarno, aynu Habar Jecle u sheegayno ninkoodii inay reerkaasi suneeyeen, waxay ku dileenna aan la aqoon, wax horoo loo haystiyo dembiye la diyaariyo, la dhahdo waxaasay u haysteen malaayo, waxaaso waxaa caddaatay in kiiska iyo kiiskaa hore loogu haysto oo kaa lagu dilay oo laysu dhuubayey, waa la dilay, waa la suneeyey, waa kan xaafadan Wadani Habar Yoonis, waa kan kuwanaa suneeyey, si Habar Jecliyo Habar Yoonis horta dagaal dhexdooda looga helo. Laba, markay arrintaa ku dhaqaaqaan waxay idhahdeen dadku wuu qallalayaa oo anfariir baa dhacaya marka hogaamiye la dilo. Marka arrintaasi dhacdo ee Garxajis iyo Habar Jeclo shakiga ugu weyni soo kala dhex galay, xaaladdu cakiranto, ee aynu dad yagaca soo xidhxidhno, ee aynu dembiye diyaarinno, waayo maxakamadii inagaa haysana, maamulkii inagaa haysana, ka baadhaya inagaa magacaabayna, ka sunaynaya waa inaga, innagaa wixiiba yeedhinayna. Taasi markay dhacdana aynu bari dagaal ka bilowno si aynu muddo kordhintii u hello. Muddo kordhin markaynu hello waafiya oo aan soo oodnayn, hadhowna Garxajis iyo Habar Jeclo waa inaga intay hogaamiye dhan meeshii ku dilay ee Garxajis dhakada ka saarnay. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waa qorshe jira oo la iigu dhaaranayo, maamulka dhexdiisa iigu dhaaranaya. Maaha inaan balaayo jecelahay. Waxaan leeyahay raggaa hogaamiyayaasha ah, ilaa ragga la sunaynayo Cabdiraxmaan Ciraa ku jira, ilaa ragga la sunaynayo, igu wallaahi, Cabdiraxmaan Ciraa xitaa ku jira. Laakiin labada nin ee balaynka saaran, weliba ninka balaynka saaran waa ina Xaashi, waayo waxay leeyihin Xaashi isagoo Xirsi halkaa jooga ayuu kursigan ina saara. Markaynu isaga weynay baynu golihii baarlimanka weyni, markaynu isaga weynay baynu guurtidii weyni, markaynu isaga weynaynu Habar Jeclo weyni, markaynu isaga weynaynu ilaa raggii miidiya weyni. Noocanaa loo sheekaynaya, waa abdhayd, way kaa horeeyaan. Ninka xigaa waa Xirsi. Cabdiraxmaan Ciro waa ninka ugu dambeeya ee diliinka ku qoran. Kow, ninka diliinka ugu qoran waa ina Xaashi ee Habar Jecladiisa la rabo in la ninkiini Garxajis baa dilay. Mar waxaa si dadban loogu eedaynaya Maxamed Abukarka Wadani jooga, inta yare Xirsi la socota, oo si dadban aanu ogolayn in Xaashi Wadani kusoo tiirsado ama codka ina Xaashi kaah wato uu tago Wadani, oo iyagoo aaminsan codka dambe Garxajis buu idinku qabsanaya. Waa balayn, sidaa in iyagana loogu dhuftaa la rabaa. Waxani waa danays wada dul saaran. Haddii mishinkaasi fulo, uraagiisamka ama heegiisamku wax waliba siday rabeen ayay u dhaceen. Isha ku haya oo isgaadhsiiya. Macnuu maaha inaanu dadka iyaga balaayo la jecelahay. Ragga la sunaynaya Cabdiraxmaan Ciraa ku jira. Ragga la sunaynaya ninka ugu horreeya waa ina Xaashi, ninka ku xigaa waa Xirsi, ninka ku xigaa waa Cabdiraxmaan Ciro. Labada nina lambar wanka iyo lambar tuuga isugu jira ay sunta u qorsheeyeen waa ina Xaashi iyo Xirsi. Ninka saddexaad ee haddii labadaa la waayo waa Ciro, ee la rabo in Habar Jecla lagu eedeeyo oo ayagu dad soo qabqabtaan, oo ayagu maxkamadda saaraan, oo ayagu dembiye soo saaraan, oo ayagu cidhakada ka saaraan masaakiinahoo jeebaysan. Kiish xalay guday oo goday tegay, eelka kii dhigay oo ergootoy. Waa anaa falaya, anaa baadhaya, anaa dacwaynaya, anaa soo qabqabanaya, anaa ka shaqaysanaya, anaa codka u doonanaya, anaa muddada kororsanaya, anaa doorashada diidaya, anaa xeerkii diidaya, anaa maxkamadda haysta, anaa halkan jooga, anaa xagga jooga, anaa kastamadii haysta, anaa dhaqaalii haysta, anaa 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 kulli anaa mataasaan abayuusahay. Laakiin Dee abdhayd baabaynu nahay. Warraggaa hogaamiyayaashaa ciddii ka agdhowey waa xogo sirdoon, waa xogo jira, Ilaah waa og yahay. Ama way kadibi ama siday rabaan bay u socon. Ilaah siday rabaan kama yeelayo, waayo waabaynu ognahay. La socda waxaa la socda. Waxay idhahdeen si kale dagaal inoogu hirgeli maayo, oo si kale muddo kordhin ku heli mayno, oo si kale Kulmiya ku soo bixi maayo. Habar Jecla waa tagta, oo odagiina Kaahina maqaarsaarka ahaynama anfaco, oo Habar Jecla lambar kowina Xaashay raacda, oo lambar 2 Xirsay raacda, oo lambar 3 Ciray raacda. Dhammaan codkeedu 80% ama 85 ama 90 habeenkaa caawaa codka Habar Jeclo haddii cod loo dareero madaxtooye ahaan waa Ciro, urur ahaanna waa kaa. Anigu hadda midna ma ihi, Ilaah waa igaga sarreeya, laakiin xaqiiqadaan ogahay labadaa midna ma ihi anigu. Idaacadda waa anigii xusbi iyo ururtoonna inay noqoto ka madnuucay, laakiin inaan balaynada isdul taago meesha balaynadaanu fadhiyaa, waayo dulmi ayaynu ka dagaalamaynaa. Sidaa daraaddeed waxay dhahay xaaladdeennu dil bay ku jirtaa. Kiiskii ninkii dhintay ee loo ilmaynayey weli xaggaa iyo xaggaa toonna kama xigo. Weli dacwadda maxkamadaha Soomaaliya soo saaraana waynu sugaynaa. Weliba waxaa soo baxday in ilaa Imaaraadka Berbere joogaa dilka in ninka Muqdisho lagu dilay uu wax ku leeyahay, oo dadka dowladda fududaysay uu ka mid yahay Muqdisho inay Muqdisho ku dilaan ninkaa. Waa xoga soo baxaya, waynu se sugaynaa, ka hor dhici mayno. Wuxubana waxay ahayd macaldilka in dadkan iyo dadkaa la kala dilo, kadib dadka leeho Etoobiya waa walaalaheen, waa kuwii berigaayna caawiye, waa walaaladeen, koonfuri weyna daba joogtaa, ka waran, weli weyna daba joogaan, dagayagii baa disheen, shixishaxaaq shixishaaq, ilaa kii dar Ilaahayna Garoowe ugu dhintay shalay bay ku leeyihiin waa la suniyey. Waayahay, haddii Isaaq Muqdisho lagu laynayo, haddii Isaaq Garoowe lagu laynayo, hadda miyaan Isaaq Garoowe xafladaha ugu badan ka qaybgelaya jirin oo dhallinyaro u badan? Miyaan Isaaq halkaa ka taagnayn 30kii sano Muqdisho? Maxaa loo leen waay? Maxaa 30kaa sano loo leen waay? Maanta markii xeeladaadu noocan u curyaantay ayaa shixishaxaaq la laayay. Hayeey o danaa laga eegayaa, danaa lagu eegayaa. Waxaan leeyahay nimankaa hogaamiyayaasha ah eyna Xaashi, Cabdiraxmaan Ciriye, Xirsi, ciddii ka agdhoweey waxaydan gacantiinna ku soo qabsan ha u dhowaanina, hana cabbina. Ciddii doontaa ha sido, ka cid kuu xigaa lagu adeegsanaya, 100,000 la siinaya, 200,000 la siinaya, milyan dollar la siinaya, oo igu wallo, igu bilo, igu tollaa. 18 casho kadib aad ayaad dhimanaysaa. Time baa loo qabanayaa sunta aad dhimanayso. Taiwan baa laga keenay ama Finland baa laga keenay. La soco. Waxaanu idiin sheegaynaa, gacantiinna waxaydan ku soo qabsan ha u dhowaanina ilaa iyo inta horta Muuse Daacuun meesha laga badbaadinayo, laga xaadhayo. Inoo ballaariyo walaalayaal, taana halkaa ayaan kaga tegaya. Qodob kale waxaan odhanayaa Habar Jeclada Waddani taageerta, weliba dhallinyarada meelaha baree bulshada joogta ee weliba iska dhigay inay Xirsi taageeraan, dhowr jeer baan si dadban isu dul taagay. Ilaahayo wadaa abdhaydka iga dhigay nin isbaanshay waa riis nuugtay. Dhowr jeer baan idinku idhi dadka Xirsi taabacsan ee isla Habar Jeclada ahi ma oggola Habar Jeclada taageersan kaa inay Waddani u soo dhowaadaan. Tusaale kooban, tusaale kooban, tusaale kooban, tusaale kooban. Shalayto warqaddaa yara akhriya. Waxaa qoray Muniir Axmed Cigaal nin la yidhaahdo. Wakaa ila Xaashim wuxuu yidhi 2 sano iyo dheeraad ayuu dalku xanibnaa xeer la'aan, u xanibnaa xeer la'aan murankii siyaasadeed ee Annaguna xusbi ahaan adkaysi mooyaane aanu weynay awood kale haddaannu reer Waddani nahay. Labadii bilood ee ugu dambeeyey buu yidhi, iskaashigii ururka Kaah iyo Waddani hirgeliyey, mucaaradku waxay hantiyeen aqlabiyad. Idinku daalin maayo taa, taa idinku daalin maayo, taa idinku daalin maayo. Intan markuu Muniir soo qoray, dhallinyarada beraha bulshada joogta iska dhiga inay Waddani taageersan yihiin, ee weliba beesha Maxamed Abukor ee iska dhiga inay Waddani daacadu yihiin, Muniir wuxuu sheegay libtii ina Xaashi oo Waddani u shaqaynayo, libtiisani ay Waddani qaybta ugu badan hadday doonto anfacayso. Halkay hambaliyayn lahaayeen Muniirka, ilaa xalay beraha bulshaday ku caayayeen, iyagoo ku sheegaya buuniga Habar Jeclo, xaarwalwaalka Habar Jeclo, magaca Habar Jeclona ku dhuumanaya oo raba inay shaadhkayga isticmaalaan. Wax kale laguma haysan, magacan Habar Jeclo gadaankay haystaan. U fiirso haddana, muxuu ku haystaa ninkan? Sidaadina Xaashi libtiisa u sheegtay, maxaad Xirsi u siin weyday libta, ayay leeyihiin. Baleeg, waa inaad qorshe kasta la socotaa. Baleeg ilaa dhallinyarada ayna hunguraynaysa innagoo soo taagan. Horaan idinku yidhi, wardee xaafadooday Muuse ilaa dumarkiiba ina hungureeyey oo marba soogalooti inagu sheegaya. War baleeg, Habar Jeclo bariyay sida le. Baleeg, baleeg, xalay ninkaa Muniir la yidhaahdaa wax kale ma galabsan, ina Xaashuu libtiisa qira. Dhallinyaradaa kale wax kale kuma eryanay ninkaa. Waxaa lagu eryanayay sidaad ninka Habar Jeclo bari, iyagoo iyagu ninkaa ka dhigaya Habar Jeclo bari, haddana iyagu khamiiskii Habar Jeclo doonaya inay xidhaan. Baleeg say u fikirayaan, waxay ka duulayaan ha nagu buunbuunin, wuu soo baxayaa, kadibna codka hadhow Garxajis Cirro dabadii ayaa waxaanay anfacayaan ina Xaashi iyo reerka uu yahay. Haddaad saa baleynka u saari weydo ka fista, maxay ku eryanayaan? Maxay ku haystaan? Isagu muxuu qoray? Maxay uga jeedaan? Maxaa loo hamaansanayaa? Waxani maxay u dhacayaan? Haddaad ujeedooyinka garan weydo, adayga yaqaana aadina Xasan Buste noqoto. Ninkaa Muniir intaasaa lagu haystay, wax kale laguma haysan. Maxaad ora waday? Xirsaa guusha keenay, ina Xaashina hebel buu iska daba socday, intaasay doonayeen. Laakiin nin raguu noqday. Weliba Habar Jeclad Maxamed Abukarka ku haystay waa yaryarku, waa Maxamed Abukarka yaryar ee masaakiinta ee magacan ku asturan, magaca yagan ku asturan ee ku dhuunta, aan hadday tagaan iyo haddii ay naga tagaan iyo hadday joogaan toonna aanaan ogeyn weeye. Ninkay maagayaanna waa nin Faarax Cabdillaah, ninka uu ammaanayaana waa nin Barre Abdiraxmaan oo farii Habar Jeclaa. Labada ninba waa farii Habar Jeclo, farii Habar Jeclo. Reer Yoonisun baa ka maqan halkaa markay marayso. Ninna waa Faarax Cabdillah, labada ninay samaanay ee wax isu qiray oo waa Muniir. Ninna waa Barre Abdiraxmaan oo waa lamberkow, farow istaaga, waa lamberkow. Marka Habar Jeclana waa ina Xaashi. Waayahay, laba ninoo ilmaadeeray midna libta u diidayaan, midna libta la doonayo. Taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay dhallinyarada Habar Jeclo bari, rag iyo dumarba ama Habar Jeclo dhan, waxaan leeyahay, waxaan idin leeyahay fahma, waa waxan oo miidhan ayaan idin leeyahay, taqaqus ku noqda. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Reer Waddani mid baan weydiinayaa. Reer Waddaniyow, Kaah marka is cuskateen waxbaa kala faa'iideen. Insha Allah wakhtiyada soo socdana waxbaa kala faa'iidaysaan oo waa la hubaa. Anigu Waddanina mayhi, Kaahna mayhi, laakiin dhallinyarada iska dhigaya inay Xirsi taageeraan ee haddana hogaamiyayaasha Kaah eryanaya, iyagoo idinka idin isku kiinabaya, ma waxbay idin yeelayaan oo dagaal hoosoo dadban bay idinkula jiraan oo sawir kuna bay idinkula jiraan Waddani ahaan, mise waxbay idiin soo kordhinayaan? Hogaamiyaha kuu yimaada cidda eryanaysaa waa cid adiga kula dagaalantay. Haddii anoo Kaahoo halka Waddani ku jira aan ku jiro, markiiba cidda Waddani oo noo yimo Cabdiraxmaan Cirro wato.